Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiise leh kaga soconaya garoonka tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, iyadoo toddobaadkan la diiwaangeliyey mid ka mid ah dhacdooyinka murugada leh muddada uu socdo tartankan. Ciyaartooy ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacaabo Guuleed, ayaa toddobaadkan waxa uu wajahay xaalad murugo leh, iyadoo kulankii xiisaha badnaa ay la ciyaarayeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu kasoo gaaray dhaawac. Ciyaartooygan ayaa mar qora daqiiqado kooban oo ciyaarta ka mid ahayd loo istaajiyey kadib markii uu la kulmay fal ay dad badani ka murugoodeen, iyadoo ciyaartooygan uu dhulku ku dhacay kadib markii uu carabka liqay. Ciyaartooygan ayaa lagula tacaalay xaaladiisa gudaha garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn la keenay isbitaalka Royal oo sanadkan taabagelinaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan booqanay isbitaalka Royal oo ah isbitaalka taabagelinaya sanadkan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo lagula tacaalayay xaaladda caafimadeed ee ciyaartooygan ka tirsan degmada Yaaqshiid. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalkan, innagoo wax badan ka weydiinay waxyaabaha keenay falkan uu la kulmay ciyaartooyga lagu magacaabo Guuleed iyo sidoo kale sida loogula tacaalay xaaladiisa caafimadeed. Ugu dambeynna waxay fariin u direen ciyaartooyda sanadkan kasoo muuqanaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Shihaab, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta. Waxaan ka horgalaa isbitaalka Royal Hospital. Waxaan maanta u joognaa inaan ka warbixino xaalad bukaan la yidhaahdo Guuleed oo ah ciyaaryahan xaalad khatara ama emergency ku galay garoonka Stadium Muqdisho, taasoo isbitaal Royal uu u fidiyey gargaar degdeg ah. Xaaladdu waxay ahayd xaalad emergency ah. Markuu Guuleed uu garoonka uu ku dhacay, isla markiiba waxaa la ogeysiiyey tiimka cisbitaalka in xaalad degdeg ama emergency garoonka ay ka dhex dhacday. Intii tiimka ay usoo socdeen, ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda kooxda la ciyaareysay ayaa wuxuu sameeyey in carabka mataqaanaa Guuleed uu banaanka usoo saaro si uu u neefsado. Run ahaantii tallaabadaasna waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u caawisay Guuleed xaaladiisa inay soo fiicnaato. Markii loo tegay Guuleed, waxaa la fiiriyey waxyaabaha deg deg oo la fiiriyey waxaa ka mid ah qofka inuu neefsanaayo, qofka in wadnihiisa uu garaacayo, uu garaac wadnana uu leeyahay, uuna neefsan karo. Guuleed markii loo tegay, isla markiiba meesha waxaan aragnay in neeftiisa ay fiican tahay oo naqaska uusan ku xirnayn, laba wadnihiisana inuu garaacmayo. Saas darteed isla markiiba waxaa si deg dega loola soo cararay cisbitaalka Royal oo la keenay emergencygiisa. Emergencyga markii aan ku qiimeynay, waxaa ogaanay in Guuleed uu leeyahay tabardaro zaa'id ah, gaar ahaan qaybta hoose ee jirka, gaar ahaan lugaha, tabardaro aad iyo aad u daran inuu ka leeyahay. Tabardaradiisa markii laga soo qaaday garoonka ilaa cisbitaalka, tartiib tartiib waxaan dareemaynay inay soo fiicnaanaysay marmarka dambeyso. Guuleed waxaan weydiinay inuu leeyahay xaaladahan xaalad la mid oo kale in hadda kahor ay ku dhacday. Wuxuu noo sheegay hadda kahor asagoo garoomada xaafadihiisa ku ciyaaraya in saan oo kale uu dareemi jiray, in xaafadiisa la geyn jiray, iskana soo fiicnaan jiray. Waxyaabo badan marka qof garoonka uu collapse ku dhaco ama ciyaartooy, waxyaabo badanaa laga fikiraa. Waxyaabaha laga fikira waxaa ka mid ah xaaladaha ku dhaca wadnaha. Guuleed waxaan fiirnay xaaladaha mataqaana ama xanuunada wadnaha ku dhaco. Waxaa la saaray baaritaanada wadnaha sida ECG, echocardiography. Wax dhibaataa laguma arkin dhanka wadnihiisa. Baaritaanadiisa waxaa ka soo baxay maado jirka bini'aadamka muhiim u ah oo la yidhaahdo potassium inay hooseyso. Maadadaas potassiumta waxay muhiim u tahay in murquhu ay shaqeeyaan oo murqihii ay laabmaan ama ay fidsamaan oo contraction iyo relaxation ay sameeyaan. Haddii maadadaas ay yar tahayna, qofku wuxuu noqonayaa paralysis. Saas darteed xaaladda Guuleed la soo gudboonaatay waxaa loo yaqaanaa hypokalemic periodic paralysis aa loo yaqaanaa. Waa xaalad paralysis ah oo ay keento maadadan potassiumta qofka hadday ku yaraato. Waxaan isku daynay inaan baarno asbaabaha keena mataqaanaa potassiumta inay yaraato. Waxyaabaha qaar waa iska genetic, waa wax lagu dhasho. Waxyaabaha qaar wax oo yani la kala dhaxlo. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabo mataqaanaa la xalin karo, sida thyroidka oo kale. Thyroidkiisu waa la fiiriyay, wuu iska fiicnaa. Isla markiiba waxaa lagu bilaabay maadada potassiumta ahaa oo ka maqneyd in la siiyo oo xididka laga siiyo potassium. Taas isla maalintii ku xigtay oo shalay ahaydba potassiumtiisa 100% way soo fiicnaatay. Guuleedna waxaa loo fasaxay gurigiisa markii la siiyey talooyin badan kadib. Baaritaano dheeri ahna weli waa u socdaan sababtii keentay in potassiumta inay dhacdo. Sidaas ayay ahayd xaaladda.
Magacaygu waa Doctor Cabdishakuur Maxamuud Axmed. Waxaan ahay agaasimaha caafimaadka Ee isbitaalka Royal. Sidoo kale waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada lafaha, kana howlgala isbitaalka Royal ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan warbixin ka bixinaynay ciyaartooy lagu magacaabo Guuleed oo maalintii Axadda ahaa isbitaalka Royal la keenay, asiga oo xaaladiisa ay aada u liidatay. Isbitaalka Royal oo waayadan taabagelinaya ciyaaraha gobolka Banaadir oo team aan u dirno galab walbo iyo ambulance qalabkoodii wataan ayaa waxay la kulmeen ciyaartooy ciyaartoo socoto inuu dhacay, carabkina uu laqay. Ilaahay ka sokow, tiimkan ayaa ku baxay. Waxaa meesha loogu sameeyey resuscitation iyo in la badbaadiyo, carabkiina laga soo bixiyo, oxygen la siiyo, kadibna ambulance lagula soo cararay, isbitaalka la keenay. Sida hadda aad ku dhageysateen warbixinta uuna siiyey doctorkeena cudurada guud iyo qeybta emergency-ga, Doctor Cabdiraxmaan Shihaab. Waxaan ku talin lahayn si arrintan oo kaleeto aysan usoo laabanin, oo yani hadda ciyaartooygan Guuleed xaalad halis oo galay. Marka uu isbitaalka imaadayna waxaa ogaanay, suu doctorka idiin sharaxayba, waxaa laga helay hypokalemic disease oo la xiriiro hoos u dhigayo potassiumka jirkiisa. Taasaa sababtay ciyaartoo socoto inuu keligiis collapse garay oo iska dhaco, carabkiina uu dib u laqo. Marka carabka laga soo bixiyay, ambulance lagu soo qaaday, oxygenka la siinayo, isbitaalka la keenay kadib haddana mar labaad carabka dib u laqay. Marka carabka haddii uu qofka laqana, muxuu sababaya? Obstruction, inuu meeshii neefta uu xiro oo qofka hadhow neefta qaadan waayo, uu geeriyoodo oo dhinto. Marka hadda Guuleed waa caafimaad qabaa, isbitaalka waa laga bixiyey, laakiin waxaa lagula taliyey inuusan mar dambe banooni ciyaari karin because of diseasekan waa wax uu ku dhashay oo jirkiisa ku jiro oo aana ka baxaynin. Asiga xataa markaa wareysta wuxuu ku leeyahay, waxaan isku arki jiray dhowr jeer anuu ciyaar ciyaarayo ayaan dhacay oo saa noqday, laakiin inuu carabka laqo wax ku cusub ay ahayd.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.